Isuduwaha Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ee gobolka Daadmadheedh oo ay weheliyaan qaar ka mid ah injineerada wasaaradda ayaa maanta degmada Khaatumo ka dhagax dhigay xafiisyo cusub oo lagu kordhinayo xarunta xanaanada xoolaha ee degmada Khaatumo ee gobolka Daadmadheedh. Waxaana ugu horreyntii dhagax dhigan ka hadlay isuduwaha Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ee gobolka Daadmadheedh Dr. Yuusuf Axmed Faarax iyo Mustafa Cali Guuleed oo ah injineer ka socday Wasaaradda Xanaanada Xoolaha.
Waxaa Ilaahay mahadiya inaynu maanta goobjoog u wada nahay dhismahii xanaanada xoolaha ee degmada Rayidab Khaatumo oo meel fiican maraya, shirkadiina already ay sii bilowdayba oo hawshiisii lagu jiro. Dhismahan aynu rajaynayno maxay ahayd inuu wax weyn ka tari doono baahidii caafimaadka xoolaha ee ka jirtay degmada, maadaama xooluhu ay waddanka oo dhan lafdhabar u yihiin, khaasatan degmadan iyo deegaanada kale ku ogolena ay yihiin deegaano xoololaya oo dhulka ugu xoolaha badana. Waxaynu rajaynaynaa inay baahi weyn oo loo qabay ay dabooli doonaan insha Allahu tacaala, oo wixii agaba ee xanaanada xooluhu ku shaqayso aynu dhigan doono insha Allahu tacaala, degmaduna ay ilaashan doonto. Run ahaantii waxaa laga maalgeliyey dhismahan aad arkaysaan iyo hantida intaa leeg miisaaniyaddeena qaranka, waana wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Aad baynu xukuumaddeena ugaga mahad celin lahaa arrintaa iyo xanaanada xoolaha ee uu garhwadeenka xilligan ka yahay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, Mudane Siciid Sulub Maxamed.
Kulankeennan iyo goobta aynu taagannahay duluceedu waxay daaran tahay dhagax dhigga dhismahan socda ee ballaadhinta degmada Reedab Khaatumo. Koley saynu arkayno dhismuhu socdaa, meel wacan buu marayaa, waana shirkadda waa ku ammaanaynaa inay deg deg usii bilowday, iyadoo aanay iyadoo xilligii loogu talagalay ka hor inay sii bilowdayba waa ku ammaanaynaa. Goobtan aynu taagannahay dhisideedu waxay nooga dhigan tahay ka wasaarad ahaan iyo ka degmo ahaanba waxtar weyn iyo karaamo weyn iyo sharaf weyn bay noo tahay. Waxaana lainooga hirgeliyey miisaaniyadda qaranka Somaliland, gaar ahaan miisaaniyadda wasaaradda xanaanada xoolaha oo uu garwadeen ka yahay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga, oo degmadan tacab badan geliyey oo dhismaha iyo ballaarinta quruxda badan ka dhisay. Waxaanay ka mid tahay dhismayaasha yacni ugu baaxadda weyn oo amba ugu tayada badana intii imika hawsha uu joogay uu fuliyey.
Geestooda maamulka iyo odayada degmada Khaatumo ayaa Wasaaradda Xanaanada Xoolaha uga mahad celiyey dhagax dhigga dhismayaashan cusub ee ay soo kordhinayso.
Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa wasiirka sharafta leh ee nagu qiimeeyey taa maanta socotaa, tii saaka la dhagax dhigay oodweyne ka weyn. Aad baan ugu mahadnaqaynaa wasiir. Waxaan leenahay waxaad noo qabatayna noo qabatay, annaguna dee kamaanaan hawl bixinoo kaa dhergi mayne. Intaad meesha joogto xataa midaan wasaaraddaadu qusayn nala qabo.
Sayid Maxamed Cumar Sayid Darwiish, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Oodweyne.